Ciidamo Turkiya ayaa la geynayaa magaalada Qasa, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal dadkii shacabka ahaa ee guryahoodii ku laabanayay reer Gaza ay ciidamada Israa'iil rasaas huwinayaan kadib heshiiskii xalay dhacay. Xaafado badan oo ka mid ah ayay ciidamada Israa'iil dib uga baxeen, dadkii shacabka ahaana guryahoodii ayay kusii qulqulayaan in badan oo ka mid ah. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa lagu wadaa isbuuca soo socda inuu gaaro dhulka ay gumaystuhu xooga ku haystaan Israa'iil. Muuqaalkanina waa muuqaal ka imaanaya dhanka iyo Masar, waxaana loogu dabaaldegayaa heshiiskii xalay ka dhacay magaalada lagu magacaabo Sharm al Sheikh ee Masar ku taala. Hagaag, soo dhawaada saaxiib yaal, haddaad nagu cusub tihiin fadlan nagu soo biira, muuqaalkana like saar, ra'yigaagana ka dhiibo. Marka hore nabiga ku salina sala Allahu caleyhi wasalam. Hagaag, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta mar uu warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in ciidamo ka socda Turkiga la geyn doono marinka Gaza, kuwaasi oo kormeeri doona xabad joojinta la gaaray. Xabad joojinta dhaqan geli doonta saacadaha soo socda ayay kormeeri doonaan. Xabad joojinta yaa waayo cidda jebinaysa? Ma Xamaas baa jebinaysa? Ma Israa'iil baa jebinaysa? Kormeerku waa qaab noocaas ah. In Turkigu uu imaado marinka Gaza, Israa'iil ayaa aad u diidanayd. In badan oo ka mid ah ayay Israa'iil diidanayd. Xamaasna waxa ay dalbanayeen ciidamada imaanaya marinka Gaza laasiman inay ka mid ahaadaan ciidamo Turki ah, oo weliba cududa iyo xoogga ugu badan ay noqdaan Turkiga ciidamo ka socda. Laakiin arrintaasi waxaa diidanaa Israa'iil. Hase yeeshee madaxweynaha Turkiga ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay in ciidamo ka socda Turkiga ay marinka Gaza tegi doonaan. Turkigu waa wadanka koobaad ee ka dhiidhiyey arrinta Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynuhu ugu afka adkaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday iyo ka horba, ee si bareer ah oo cad uga hadlayay arrinta Gaza, kuna baaqayay in tallaabo caalami ah la qaado. Turkigu waxa uu xiriirka u jaray Israa'iil dhankii ganacsiga, dhankii diblomaasiyadda, dhan kasta ayuu xiriirka uga jaray. Badeecado badan oo ka imaanayay Israa'iil ayuu iska joojiyey, kuwa badan oo isagu uu geyn jiray Israa'iilna waa uu joojiyey. Haddaba laba guulood oo waaweyn ayaa meeshan laga gaaray. Xamaas guul bay gaartayoo waxa weeye ciidamadii ay rabtay inay imaadaan ayaa yimid. Turkiguna guul buu gaaray oo ciidamadiisii in ay bariga dhex wadamo badan oo ka mid ah in ay tagaan ayuu ku guuleystay. Hadda wadamo badan oo ay Suuriya ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay, Ciraaq ay ka mid tahay, wadamo badan uu bariga dhexe ka joogaa. Haddana inuu marinka Gaza ciidan geyso faa'iido badan ayay u leedahay inuu xogo sirdoon helo oo halkaasi ku saabsan oo Israa'iil xaggeeda, maadaama ay iyaga ishayaan, Israa'iil laftigooda ay diblomaasiyad ahaan isku hayaan, wax badan buu ka faa'iidayaa. Israa'iilna halkaasi waa ay ku jabtay. Hagaag, dhanka kale muuqaalkan aad arkaysaan saacado yar ka hor ayaa muuqaalkan si live ah looga sii daayay Al Jazeera. Waxa uu muujinayaa dadkii shacabka ahaa ee guryahoodii ku laabanayay, maadaama xalay heshiis uu dhacay, ee teendhooyinkii iyo meelihii ciriiriga ay deganaayeen ka laabanayay ee guryahoodii u laabanayay, ayaa waxaa la arkayay in askarta gumaystuhu ay rasaas huwinayaan oo dadka ay kala cararayaan. Inkastoo ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah xaafadaha Gaza ay dib uga baxeen, haddana weli waxa ay cadaadis ku hayaan dadkii guryahoodii aadayay. Qodobkii xal lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ciidamada Israa'iil dhammaanba ay baxaan oo marinka Gaza oo dhan ay ka baxaan. Haddaba dhaqdhaqaaqii ayaa socda oo ciidamadii waa ay baxayaan, laakiin dadkii shacabka ahaa laftigoodu waxa ay rabeen inay guryahoodii tagaan. Guryaha ay tagayaan waa guryo aad iyo aad u burbursan oo dhulka lala simay, oo haddii xitaa ay tagaan meeshaasi ay ka dhaxli karaan caafimaad darro, maadaama guryuhu marka ay burburayeen ay dadi halkaa ku baaba'ayeen oo ay ku dhidhimanayeen, ayaan ay halkaasi ka dhasheen. Dadkii shacabka ah ee guryuhu ay ku dumeen aysan jirin cid weli ka soo saartay. Magaaladii oo dhan baa waxay tahay magaalo carunkii iyo dhiiggii iyo dadkii dayacmay ay wixii oo dhan urtii iyo wixii oo dhan baa meesha ka buuxa. Waa qodob xanuuna inay ka qaadaan waa dhici kartaa, inkastoo soo hureen guryahooda. Iyo sidoo kale meeshu maadaama ay tahay meel aad iyo aad loogu dagaalamay, bambooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo tiro badanina ay halkaas yaaliin, qaar qarxay iyo qaar aan qarxin intuba laga helayo, dadkii shacabka in haddana waxyeelo halkaasi ka soo gaarto ayaa laga yaabaa, oo caruurtii iyo haweenkii, dadkii waaweyn, wixii oo dhani khasaare kale ay halkaasi ka dhalato. Sanadaha soo socda ay khasaaruhu iska socota xitaa haddii xabad joojintu ay si toosa u hirgasho. Dhan kale, madaxweyne Trump ayaa waxa uu booqanayaa dhulka ay gumaystuhu xooga ku haystaan isbuuca soo socda, sida uu sheegay kanaal lagu magacaabo kanaal 12 kaa oo ka soo baxa Israa'iil. Marka halkaas buu booqan doonaa. Dabcan ma jirto cid Gaza booqanaysa oo madaxda islaamka ah ma jirto, laakiin Israa'iil waxaa weeye dee dadkii awalba watay iyo gumaystayaashii iyaguna kor maaragtay arrinta kaa taageerayay, wixii oo dhan baa booqanaya dee.
Ha, wixii oo dhan ayaa booqanaya, laakiin Gaza ma jirto cid booqanaysa. Turkiga ugu dhow isaguna ciidamuu geysanaya, ciidamuu geynaya isaga iyo inta kale ee rabtay inay ciidamo geysa, ciidamadaas unbaa la geynayaa. Meeshu waa meel sidaa u burburtay, dhibaatootay, dadkeedii dhibaatoodeen. Waa ka dhanka kale, saacadaha soo socda waxaa la kala wareegsan doonaa maxaabiis aad u fara badan. Israa'iil waxa ay sii dayn doontaa in ku dhow 2000 oo maxaabiisa oo haween iyo caruur iyo dad xabsi daa'in ku xukuman ay isugu jiraan, dad xabsi caadiga ku xukuman, dad aan la xukumin iyo dad xabsi daa'in ku xukuman ay ku jiraan, oo ay saraakiil sarsare iyo xoghayayaal iyo maaragtay dad muhiim ah ay ku jiraan ayaa la sii dayn doona, oo xoogaga yacni Falastiiniyiinta, dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin aad iyo aad muhiim ugu ahaa. Waxyaabaha ay Xamaas aad iyo aad maaragta u tamaninayso waxaa ka mid ah in ay hesho meydkii ninkii shahiidka ah lagu magacaabayay Yaxya Sinwaar, kaas oo isagoo dagaalamaya shahiiday. Waxaana la rajaynayaa marka meydkiisa la helo oo ay gacanta ku dhigaan in loo qabto, lagu tukado janaaso caalami ah oo adduunka oo dhan, wadamada muslimiinta oo dhan janaaso laga tukado. Ha, ninkaa shahiidka waxaa la leeyahay marka meydkiisa lasoo wareejiyo waxaa lagu tukan doonaa janaaso caalami ah. Qabanqaabo noocaas oo caalamka Islaamka laga qabanqaabinayo ayaa jirta. Ugu dambeyntii, muuqaalkan oo ah muuqaal laga soo duubay magaalada Sharm el-Sheikh lagu magacaabo, ee ah magaalo xeebeed loo dalxiis tago oo Masar ku taala, kaa uu ka dhacay is-afgaradkii iyo heshiiskii xalay, ayaa waxaa la arkayaa laba diyaaradood oo magaalada dul maraya, kuwaasi oo sida calanka Falastiin iyo calanka Masar. Waxaa loogu dabaaldegayaa guushii xalay la gaaray oo lagu gaaray gudaha Masar. Magaalada ayay sidaasi ugu wareegayaan diyaaradahani. Hagaag, wixii kasoo kordha waa idila wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum.